Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah kulamadii ugu dambeeyey oo la isugu keenayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Wafdi heer sare oo ka socday Qaramada Midoobay oo kulamo goonigooniya la qaatay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a waxyaabihii ay ka wada hadleen oo la helay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo amar la yaab la duldhigay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, dalbaday in lasoo mariyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo walaac horle ka muujiyey habka maamul ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Itoobiyana waxay sheegtay in dagaal ay kala hortegayso ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Suudaan oo la keenay xadka ay wadaagaan waddankaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo kulamadii ugu dambeeyey oo la isugu keenayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la filayaa mar kale mas-uuliyiintu inay is arkaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ka wadaan kulamadii ugu dambeeyey oo laisku soo horfariisinayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulamo saacadihii ugu badnaa qaatay, islamarkaana labada mas-uul si gaar ah ay u wada fadhiisteen kana wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo qaabka loo hagaajin karo, ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo dhinacyadu ay dalbadeen fadhiyo kale oo dheeri ah. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay hadda weli wadaan kulamadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo la isugu keenayo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada mas-uul oo wadahadaladoodu ay qaadatay saacadihii ugu dheeraa ee abid ay wada hadlaan ayaa waxaa la isku afgartay qodobada ugu waaweyn ee la isku hayay, waxaana qalinka lagu wada duugay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mas-uul ka yahay amniga guud ee qaranka, islamarkaana isaga wax laga weydiinayo ammaanka guud ee dalka iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaase la sheegay sidoo kale dhinacyadu inay isku afgarteen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaguu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee hogaaminaya guud ahaanba waddanka iyo arrimihiisa doorashooyinka. Qodobo kale oo aada u yaryar, islamarkaana uu ka mid yahay kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale taliska NISA, ayaa la isku fahmi waayey, waxaana qodobadan guud ee la isku fahmay ka daba yimid qodobadaasi, iyadoo ugu dambeyn mas-uuliyiintu ay dalbadeen kulamo kale oo dheeriya, xalayna saqdhexe la kala hiday. Warbaahinta qaybteed ayaa ku warantay in lagu kala kacay kulankii dhex mareeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse warkaasi waxaa meesha ka saaray afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu, isagoo qoraal gooban oo soo qoray ku sheegay arrinkaasi inuu yahay waxba kama jiraan. Macalimu ayaa waxa uu ka dalbaday dhinacyada wararka been abuurka faafinaya inay ka digtoonaadaan, islamarkaana loo turo qaranka. Kulamadan oo qaatay saacadihii ugu dheeraa ayaa qaar ka mid a qodobada la isku fahmi waayey, taasina waxay keentay in dhinacyadu ay kulamo kale oo dambe dalbadaan. Mas-uuliyiinta ayaan maanta mar kale isku soo laaban, waxaana socday kulamo kale oo gooni gooniya oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Kulamada ugu badan waxaa lala qaadanayay wafdi heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay, waxaana xoguhu tibaaxayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weli wadaan kulamo ay doonayaan in la isugu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta. Waxaa la soo wariyey si gooni ah inay isku arkeen xubno ama guddi ka socday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka socday guddina ka ahaa dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isla dhiraan dheriyeen sida ugu habboon ee khilaafka loo dhammayn karo iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee labada dhinacba mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay inay qalanku ku duugaan. Xubnahan waxay isla afgarteen sidii looga dhaadhicin lahaa labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka in guud ahaanba khilaafkooda ay soo dhammeeyaan, islamarkaana u noqdo khilaafkaasi midaan sii daba dheeraan. Mas-uuliyiinta ayaa la sheegay in ay kulmi doonaan, islamarkaana la filayo in qalinka lagu duugo. Xalay saqdhexe heshiise la gaaray ayaa la sheegay in mas-uuliyiintu ay doorbidayeen in qalinka lagu duugo, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalbaday in guud ahaanba heshiisyada hal mar qalinka lagu wada duugo marka la isku afgarto qodobada guud ee la isku diidan yahay. Balse madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u arkayey qodobada qeybtooda ee la isku diidan yahay in ay meesha ka saari karaan qodobo kale oo soo bixi kara. Rooble ayaase dalbaday in hal mar qalinka lagu wada duugo dhammaanba heshiisyada dhinacyadu ay gaaraan, waxaana xoguhu tibaaxayaan in heshiisku uu yahay mid weli soconaya, balse aysan jirin kulamo lagu kala tegey.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si toosa waxay hadda qayb uga tahay maamulka telefishinka qaranka, iyadoo horaan laga saaray wariyaha gaarka ah ee madaxtooyada u qaabilsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana hadda si toosa looga baahinayaa warka madaxweynaha. Taasina waxay qayb ka tahay waxyaabaha xalay la isku fahmay ee madmadowga meesha laga saaray. Guud ahaanba ifafaalo wanaagsan ayaa hadda ka muuqda mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kulamada ay qaateen, iyadoo la filayo in kulamadaasi ay sii socdaan, horusocodna laga sameeyo qodobada qaar ee laysku diidan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa labada mas-uulba waxa ay u sheegeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed sida ay u danaynayaan in heshiis la gaaro, ugana go-an tahay in heshiiskaasi qalinka lagu duugo, sida uu yahayna loo dhaqangeliyo. Waxaa sidoo kale hogaamiyaashan ay u sheegeen labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa in la-aantood aysan horey u socon karin arrimaha doorashooyinka qaranka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed dantooda gaarka u ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la filaya in dhowaan mar kale ay isku soo laabtaan, wada hadaladuna bilowdaan. Wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna kulamo gooni gooniya la qaateen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan markii ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde, waxaa si toosa loogu soo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo kulan gaara la qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxay isla meel dhigeen tallaabooyin dhowr ah oo ay kala hadleen madaxweynaha, ay ka mid tahay arrimaha bini aadamnimada, shaqada dowladda, dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba fariimaha iyo waxyaabaha hortabinta leh ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u hayso shacabka dalka. Qaramada Midoobay mas-uuliyiintan ka socday oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxay si toosa ugu sheegtay madaxweynaha jamhuuriyadda in lagama maarmaan ay tahay tallaabooyin hortabin leh oo dhanka nabadda loo qaado. Waxay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wadar ogola, lagu wada kalsoon yahay, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan dhammaan badaneyaasha siyaasadda dalka ee gudaha ku sugan. Waxay sidoo kale sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin inay dhammeeyaan wax walba oo walaac keeni kara, islamarkaana laga waantoobo dhibaato kasta oo waddanka ku noqon karta mid wax ka tarta. Dhibaatooyinka ayay sheegeen inay kala shaqayn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya sidii looga gudbi lahaa, si gaar ah arrimaha bani aadamnimada oo ay sheegeen inay gacan ka geysanayaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwo laga tirtiro gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka dalbaday wafdigan sare ee ka socday Qaramada Midoobay inay wax ka qabtaan arrimaha bani aadamnimada ee gudaha dalka, dowladda federaalk Soomaaliyana ay danaynayso tallaabooyinka hortabinta leh ee ay Qaramada Midoobay ka samayso gudaha dalka. Xubnahan iyo wafdigan ayaa sidoo kale la sheegay inay u sheegeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya arrimahaas inay kala shaqayn doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayay sidoo kale la kulmeen, waxaana kulankaasi qayb ka ahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana la sheegay in iyaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay isku soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, bani aadamnimada iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay kala shaqaynayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwa daafuran, iyagoo sidoo kale soo jeediyey in la dhammeeyo khilaafyada kookooban ee u dhexeeya madaxda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amar la yaab leh duldhigay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu amar duldhigay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxauna dalbaday in aan qasnada dowladda laga saari karin lacag aan xafiiskiisu ogeyn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si toosa ugu sheegay wasaaradda maaliyadda inaan laga saari karin wasaaraddaasi lacag aan soo marin xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan amarkaasi loo fuliyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ka dalbaday wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya in si toosa ay xafiiskiisa ugu soo gudbiyaan qarash walba oo ku aadan kuwa aadka loo isticmaalo ee gunnada iyo sidoo kale ee ciidamada lacagta loogu talagalay mushaar ahaan iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Waxauna sheegay in muhiim ay tahay marka hore in xafiiskiisa lacagahaasi ay maraan, kadibna ay u gudbaan dhinacyada loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in meesha laga saaro wax walba oo madmadow keeni kara, wasaaradda maaliyadda iyo xubnaha ka shaqeeyana loo baahan yahay shaqadooda inay u gutaan sidii horay ay ugu wadi jireen, balse loo baahan yahay in ay soo marsiiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha tallaabooyinka muhiimka ah ee ay qaadayaan. Wasiirka maaliyadda ayaana la sheegay in dhankiisa uu doonayo go'aan inuu qaato, kana baaraandegayo go'aanka uu ku wajihi lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda waxay walaac mar kale ka muujiyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo habmaamulkiisa. Xubnahan waxay ka qayb galeen shir ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wafdi heer caalamiya oo ka socday Qaramada Midoobay, waxaana ay mar kale walaac ka muujiyeen habka maamul ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna walaac sidoo kale ka muujiyeen arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay u socdaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay sheegeen in habka uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u maamulayo xilligan dalka iyo faragelin qaawan oo ku sameynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ay walaac ku abuureyso guud ahaanba dadka daneeya arrimaha siyaasadda dalka, iyagoo sheegay marnaba inaan loo dulqaadan karin tallaabooyin ay ku sheegeen inay yihiin kuwo dalka dib u dhigi kara uu qaadayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiyana waxay sheegtay dagaal inay kala hortegayso ciidamo si gaara u tababaran oo waddanka Suudaan ka soo jeeda. Suudaan ayaa la sheegay ciidamo militariya oo si gaara u tababaran inay geysay xadka kala dhexeeya Etoobiya. Dhinacyadana waxaa waayihii dambe ka dhex jiray muran dhanka xuduudda iyo biyo xireenka webiga Niilka, waxaana Etoobiya oo xilligan ay dagaala ragaadiyeen ay walaac ka muujinaysaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Suudaan ay keentay xadka. Waxay sidoo kale sheegeen in ay dagaal kala hortegi doonaan ciidamadaasi, iyaga oo meesha ka saari doona guud ahaanba awoodda waddanka Suudaan. Suudaan ayaa dhankeeda u muuqata in militari ahaan ay diyaarsan tahay, garabna ay ka heli karto Masar, waa haddii Etoobiya wax un dhaqdhaqaaqa ay samayso. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.